Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ku hordhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi komishineer Siciid Maxamed Xaaji Cismaan oo ahaa xubintii xisbiga Wadani ay u soo xushay guddida komishanka doorashooyinka qaranka oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu dhaariyey xubintan xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer nambar 91/2023.
Madaxweyne, isagana waxaan ku dhaarinaynaa xubnaha guddiga doorashooyinka qodobka 28aad xeer 91, xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/23. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimoa, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Sidoo kale waxaa madaxweynaha lagu hordhaariyey xubin cusub oo kusoo biirtay guddida ururada iyo ansixinta asxaabta, Cumar Cali Cabdilaahi, oo lagu dhaariyey wax kabeddelkii kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer nambar 14/2023.
Qodobka sideedaad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer number 14/23. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo, kana mid ahayn kuna jirin urur iyo xisbi qaran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo hortiisa lagu dhaariyey oo dhaarta dastuuriga lagu mariyey xubnaha golaha wasiirada ee dhowaan kusoo biiray xukuumadda, shalayna golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ansixiyeen, oo kala ahaa wasiirka horumarinta beeraha Axmed Maxamed Habane, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Axmed Yuusuf Idris, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Muuse Faarax, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiirka horumarinta gaadiidka Raabi Cabdi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga Doctor Rooble Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Axmed Maydhane Ibraahim, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Saleebaan Jaamac Diiriye iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdilaahi Axmed Faarax.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gudashada waajibaadka qaranka kula dardaarmay xubnaha la dhaariyey maanta ee iskugu jira komishanka doorashooyinka qaranka, guddida ururada iyo ansixinta asxaabta iyo mas-uuliyiinta golaha fulinta ee xukuumadda.
Kitaab Qur'aan la isku dhaariyo, dastuurkaana nafaraya malaha dad waaweyn oo inta badan soo shaqeyna waa tihiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu xilkaa idiin fududeeyo. Waa hawl culus, waa mas-uuliyad weyn oo qaran. Idinka biqi maayo dadkiinan maanta waxaa laga dhaariyay dad ku noqonaya ama u gudbaya. Dee waxaan idin rajeynayaa hawl wacan iyo in Ilahay hawshaad ku.